Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka caawa aan qabanayno waa barnaamijka Tooshka Tilmaan TV oo marba ka soo xulana siyaasadda caalamka iyo Geeska Afrika, kolba wixii soo kordhaa. Tilmaan TV waa cid gooni ma taageero, cid gooni kuma mucaaradno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij khaasa oo ay naga codsadeen daawadayaasha Tilmaan TV oo aan ka hadli doono weerarka qaawan ay Israel ku qaaday dalka Iiraan. Weerarkaasi oo socday 5 maalmood oo ay Israa'iiliintu ay ku dileen taliyihii ugu sarreeyey ciidanka iyo saraakiil sare iyo saynisyahano ay ku dileen. Waxaa kale oo ay dhulka la simeen meelo badan oo ka mid ah Tehraan iyo xarumahii nuclearka lagu tijaabinayey ama lagu samaynayey ayay iyaguna gubeen, inkastoo aynan awood u yeelanin inay muxuu ahaa kuwa bunkerka hoostiisa ama dhulka hoostiisa ku jira ay gubaan. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay muxuu ahaa kadib markii ay Israa'iil ay sheegtay in ay Iiraan khatar ku tahay ama ay samaynaysaba nuclear bomb. Israa'iil mar walba waxay ku doodaa in hal sano iyo 2 sano uga dhiman tahay Iiraan inay samayso nuclear bomb, laakiin 40kii sane lasoo dhaafay sidaan bay ku hayeen. Waxa weeyaan beentoodii ilaa iyo hadda wax proof ah looma haya, caddayn ah. Ninkan la yidhaahdo Netanyahu oo ah nin muxuu ahaa dilaa'a oo xasuuqay shacabka Falastiin, 54,000 dilay, ilaa iyo 120,000na dhaawacay, oo muxuu ahaa dhulballaarsi iyo superiority muxuu ahaa Yuhuudda raba inuu ka sameeyo dhammaanba Middle East, oo markaasi uu jeebka ku haysto Westernka oo dhan, waddamadan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Germany, dhammaan ay iyagu kontaroolaan oo waxa ay rabaan Yuhuuddu ay mar walba ku qasbaan inay sameeyaan. Waxay kontaroolaan miidiyada adduunyada, waxay kontaroolaan ganacsiga, waxay kontaroolaan lacagaha, waxay kontaroolaan muxuu ahaa everything. Marka waxaana hadda u muuqataa in dagaalka ay Yahuuddu qaaday ay rabaan inay geliyaan dagaalkaas ama ay ku soo riixaanba muxuu ahaa inuu Maraykanku ka qayb qaato, iyadoo ognahay in muxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump doorashadiisii ay ka mid ahayd oo ku doodayey wax dagaala oo aan ka qayb qaadanaya ma jiro, dagaal aan bilaabay ma jiro. Laakiin waxay u muuqataa in raggii hoggaanka u hayay ee Talaabiib fadhiya Yahuudda ahaa ay ku qasbayaan in Maraykanka ay dagaalka geliyaan. Waxay wararku hadda nagu soo gaarayaan in diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka la diyaariyey caawa oo ay suuragal tahay isla caawaba inay weeraraan Iiraan. Iiraanna dab yar ma dhigayso. Waxay bilowday inay markiiba iyaduna ay soo tuurto ballistic missiles guuxooda ka dheereeya oo meelo badan qiiq uu ka kacayo, dabna uu ka kacayo Talaabiib iyo magaalooyin kaleeto. Waxaa kaloo iyadana ay intaa Yuhuuddu sii wadaa iyadoo la dagaalamaysa Iiraan, haddanana oy sii xasuuqaysaa shacabkii Falastiiniyiinta. Maanta waxay dileen 80 ruux oo gaajaysan oo saf ugu jiray cunto, saf ugu jiray laayeen. Maanta waxay u muuqataa markaa weerarka Iiraan in lagu qarinayo xasuuqa, barakicinta iyo baabi'inta shacabka Falastiin. Haddaba dagaalkan uu bilaabay Netanyahu ee ku fiday dhammaanba Bariga Dhexe, wuxuu weeraray Lebnaan, wuxuu weeraray Syria, haddana wuxuu weeraray Iiraan. Dagaalku wuxuu kaloo weeraray Yemen iyo Xuutiyiinta dhammaan, isagoo markaasi ka dhiganaya gabaad, waa terroristo wayna soo weerarayaan. Haddaba dagaalkan hadda ka bilowday Iiraan oo ay Yuhuuddu bilowday muxuu ku dambayn doonaa? Su'aalo badan baan isweydiinayaa. Iiraaniyiintu hub waaweyn ayay isticmaaleen, ballistic missiles bay isticmaaleen. Waxaad halkaa ka aragtiin qiiqa ka baxaya magaaladii Tel Aviv. Yahuuddii oo dhan waxay hoos galeen dhulka, iyagoo carruurtoodii, haweenkoodii iyo xataa dhooggii eeyadoodii wata ayay banka ku jiraan. Qaarkood baa oynaya oo leh sidan kuma noolaan karno. Qaar baa ka wada yaacay oo hadda ka baxaya. Garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv waa xidhan yahay oo wax ka dhoofaya ma leh. Diyaaradihii baalkii muxuu ahaa Israel dhammaanba ee kuwii rakaabka way la carareen, waxayna geeyeen waddanka muxuu ahaa Griiga iyo Cyprus ayay geeyeen oo halkaasay ku gabaad ka dhigteen. Haddaba xaaladdan maxay ku dambayn doontaa? Waa arrin aan la ogaan karin, lalana saadaalin karin. Adduunyadu qaar baa ka aamusay, qaarna way taageereen Iiraan. Waxaa ka aamusay waddamada reer galbeedka o dhan. Waxaa taageeray Ruushka oo ku tilmaamay Israa'iil inay gardarro wado kuna xadgudubtay qarannimada iyo madaxbanaanida dalka Iiraan.
Waxaa kale oo iyadana muxuu ahaa cambaareeyey China. Waxaa kaloo cambaareeyey Turkiga iyo waddamada Khaliijka qaar ka mid a. Arrimahaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Dagaalkan oo ah mid muddo dheer ay Yuhuuddu qabaqaabinayeen, for the last 40 years ayay intaa waxay lahaayeen Iiraan baa hub samaysanaysa nuclear oo hadda muxuu ahaa na baabi'in doonta. Marka arrintan maxay ku dambayn doontaa? Intaana middaa u gelin oo aan barnaamijyada caawa taleefonka idiin fasixi doono, bal in yar oo keliba aan dhegaysano. Horta waxaa khadka ku jira hadda Axmed Miraad oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV ayaa khadka ku jira. Bal aan dhegaysana hadda cliptan yarta.
Israa'iil dishay madaxda sarsare ee Iiraan
iyo saynis yahanada.
Iyo saynisyahanada dileen. Maraykan Trump wuxuu yidhi waa la soo afjarayaa dadka. Khalaas, waa u dhammaatay. Asagoo marka celebration garaynaya yaa wuxuu maqlay Tel Aviv iyo Xayfa iyo dhulka dhan ba ololaya. Ma ayna filanaynin waxan oo gantaala inuu ku dhici doono.
Gartay.
Midda kale, baalka Iron Dome-kii ay lahaayeen waxbuu difaacayaabaa shutdown la noqday.
Iron Dome-ka waxaa lagu leeyahay waxay ku mashquuliyeen drone fake ah.
Drone fake-aha loo diray.
3000 oo drone baa loo diray. Siduu u qarxinayay baa hoosta loo geliyey ballistic missile oo guuxiisa ka dheereeya.
Isagii oo lagu dhuftayba. Marka waxaa weeye waxyaabahan mayna filanaynin Iiraan. Marka wax lagaga hadda dagaalkii wuu weynaaday, wuu dhaafay intii la yaqaanay. Waxa weeye Iiraan weli mayna isticmaalin diyaaradaheeda dagaalka, kaas waxay u isticmaali laadahay wadamada Khaliijka ayaa dhulka dhigaya. Ee Yuhuudduna intay ka soo kacdo meeshaasay yay garaacaysaa Tahraan.
Oo soo dhex martay Jordan, oo soo dhex martay Ciraaq.
Oo soo dhex martaa. Oo wax walba soo dhex marta. Marka waxaa weeye meeshan hadda waxaa hadhay ay Iiraan hayso waa missile-kan ay horta raaxada uga bedeshay. Dhulkii aad ogeyd inta aad ogeyd lagu dhisay, saad ogeyd u ekaa, New York u ekaa, maanta waa ground zero. Yuhuuddu marka way dhadhamisay, wayna aragtay dadkeedii. Hadda maanta waxay ka qaxayaan baa lagu doomo ayay ku qaxayaan. Doontii 6000 baa lagu qaadayaa Cyprus iyo Quds meesha la geenayaa.
Hadda nin baa wuxuu ii soo qoray, wuxuu yidhi nimankan Iiraaniyiintu waa Shiico, Shiicaduna Muslim quman ma aha oo waxay neceb yihiin Sunniga. Marka isu daaya, Yahuuddu hallaysay leeyihiin. Maxaa arrintaa ka leedahay?
No, Iiraantu waa dad ehlu tawxiida wey, dad Islaam wey.
Way isku dhex jiraan, qaar aan Islaan ahayn baa jira.
Maya, islaamkay u badan yihiin. Hadda nimanka xukumo meesha haysta waa niman islaama oo muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah wey.
So kuwan nabiyuna Nabiyuna Cali kuwa dhaha waa kuwe?
Adu marka qof ehlu tawxiida. Niman waa kuwa kale. Nimankan tawxiidka ay Ilaahay hadday aaminsan yihiin, waxa weeye lama dhihi karo waa ahlu beyt, waa ahlu tawxiid wey. Lama dhihi karo marka nimankan Yuhuudda ee kufaarta ee mataqaanaa Ilaahay beeniye maar. Marka waxaa weeyaan
Ukaadi, qoraal baa waxaa ii soo qoray nin la yidhaahdo Cabdirasaaq. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Yahuuddu iyo muxuu ahaa Shiicadu xiriir baa ka dhexeeya buu yidhi. Xiriirkaa ka dhexeeyana waxa weeyaan buu leeyahay la dagaalanka Sunniga, dadka muslimiinta ah inay la dagaalamaan. Waxaa tusaale kuga ah buu yidhi dadkii ay ku xasuuqday muxuu ahaa Ciraaq suniyiinta ahaa, dadkii Kurdiyiinta ahaa ee muslimiinta ahaa ay laysay Iiraaniyiintu, dadkii Suniyiinta ahaa ay ku laysay muxuu ahaa Yemen, dadkii Suniyiinta ay ku laysay Lebnaan. Marka Yuhuudda iyo nimankan Shiicadu waa niman heshiisa. Dagaalkan hadda meesha ka bilowdayna dana kalea laga leeyahay ayuu leeyahay. Marka arrintaasi ma sax baa mise waa un maaragtay iska eedeen waayo?
Maya, arrinta mid way jirtaa. Waan ku horumaray, kow baan ku bilaabay. Waxaan ku idhi wadamada Islaamka ah markii la leynayay Iiraan waxay la socotay baan ku idhi Western.
Reer galbeedka la socotay, haa.
Reer galbeedkii la socotay. Laakiin marna maynay ku fikiraynin mataqaanaa adigaa laguu soo kala jiraynaya. Waa saddexdii dibi ee dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii guduudna. De Maraykanku marka hadda oo Islaamku ka cabsadoo kale ma jirine, uu meel ku hubsaday. Wuxuu yidhi kuwan ood magaxa u taagtay oo sunnigii oo dhan ku laysay. Shiicadu dad dhib yar maaha run ahaantii, siday dadka u xasuuqeen ay Sunniyiinta u galeen.
Haa, waa waxa aad u foor daro weeyaan, haa.
Waa wax foodara maanta waxa haysta wey. Marka ayna u helaynin mataqaanaa xitaa wax taakulayn iyo dad waxa u qabta maarag.
Hadda halkaas waa magaaladii Tehraan oo laga qaxayo weeyaan. Maanta shalay ayuu Trump wuxuu yidhi Tehraan waa in laga baxaa buu shacabku. That means micnaheedu waxa weeyaan weerar baa ku soo socdaa oo Maraykanku hormuud ka yahay. Haddii Maraykanku hadda uu amro, Axmedow, diyaaradihiisa fadhiya Khaliijka iyo maraakiibta halkaa fadhida inay duqeeyaan muxuu ahaa Iiraan, what next? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Horta waxaa xigi doonaa, waa iska caddahay. Kuwan Khaliijka ee meelaha fadhiya, maaragtay, Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwanaa ku xigi doonaa.
Ma wuxuu garaaci doonaa saldhigyada Maraykanka mise waxay garaacayaan waddamada laga soo weerarayo Iiraaniyiinta ayay kula tahay?
Iiraaniyiintu way caddahay. Iiraaniyiintu hadda waxaa weeye meelaha u dhadhow ee waddamadan Carabta ee ku leeyahay bases-ka Ciraaq, Lubnaan oo Ciraaq iyo maxaan ku dhahay Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, meesha la yidhahdo Cumaan, inta uu ku leeyahay oo dhan, maaragtay, base-ka iyagana way shidnaysaa. Waxaa weeye qaniya qaniya kaafujisa wey. Iiraaniyiintu waxba omaaba yeeli doonaan mar hadduu Maraykanku dagaalka toos soo galo. Wax base oo jiraya Middle East, waad maqli jirtay Bariga Dhexe oo laga qaxay. Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa goob go'doona oo laga qaxay oo kala go'da. Waxaana laga yaabaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka qarxo. Waayo waxaan dadkan waa kala dano dad. Nimankan hadda nuclearka haysta ee westernka, nin walba dan buu wataa. Nin walba wuxuu leeyahay ninka hadduu guulaysto, saa ku guulaysto, adiga maxaa kuu soo haraya?
Hadda Netanyahu oo la hadlayay warbaahinta wuxuu sheegay, waa before ayna dagaalka bilaabin, wuxuu yidhi haddaan ka guulaysano Iiraan, nextiga waxa weeyaan waa Bakistan buu yidhi, oo ma ogolin buu yidhi waddan muslina inuu haysto nuclear. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Waa suurtagal, because waxaa weeye arrintan Israel waa kaan ku sheega, waxaan ku yidhi waa Maraykan miina baadhiis. Afka uu ku hadlaya afkiisi maaha. Afka Trump kugula hadlaya markuu saa ku leeyahay. Muxuu qaban karaa? Jerusalem isagoo halkaa Tel Aviv baa loo ololeyse. Wuxuu awood buu ku qabsanahayo, muxuu leeyahay soo gaara aniga keligaas.
Haddana Bakistaanta u hanjabayo waa nuclear power weeyaan, oo muxuu ahaa isticmaali kara nuclearka haddii khatar ay gasho, muxuu ahaa nabadgelyada dalka Bakistan. Laakiin waxay isticmaali karaan India. India moogtahay cadaawad ka dhexaysa ayaga Bakistan. Marka sheekadan hadda
Fiiri, waddan nuclear haysta layskuma taaban karo.
Exactly, ha.
Waddan nuclear haysta waa red light.
Xaqiiq.
Aniga waxaa qaban maaya markii laysoo weeraro. Dee faraha iyo saliid kuma jiraan, mogtahay, isagaan sii daynaya.
Xaqiiqo.
May fahamtay?
Ma waddan nuclear wax ku degdegaya male.
Alagu kala tago weeye. Waxaa weeye taas iyadaa waa sheeka wey.
Right.
Waxaa weeye waddanka
Axmed, soo gaabi, Jamaal baan ka qabanay, Jamaal baa soo gaabi.
Marka waxaa weeyaan Yuhuuddii waxay noqotay siday moodaysay wuu u noqon weyday.
Right, haye.
Xulac baa ka hor yimid, wayna dhadhamisay. Ama Maraykan ha keento ama yayna keenin, Maraykanku hadduu soo galana dagaalkan wuu sii ballaaranaya, wuu ka darayaa. Kuma ekaanayo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan kuma ekaanayo.
Marka waxaa halkaa ka imaanaya saameyn weyn oo caalamka oo dhan. Waxaa go'aya dhammaanba shidaalkii iyo maraakiibtii kala gudbaysay. Marka
Bariga Dhexoo dhan wuu go'ayaa. Kadibna maxaa imaanaya? Shidaal baa la waayaa. Waxay iftikareynaysaa meelahan aan joogno oo dhan. Taasna marka waxay ka dhacaysaa, maxay ku dhacday? Nin walba waxaa weeye wuu isweydiinaya. Marka waxaa weeye dagaalku adduunka waxaa bilaabay Hitler. Hitlerna meeshu ku dambeeyey weyn ogey.
Waa runta, waa la isugu tegey.
Waa la isugu tegey. Marka waxaa weeye Maraykan iyo adduunkay noqon doontaa marka. Marka waxaa weeye waxaan leenahay Maraykan oo kadaa, adduunka waa la degan yahay, shidaaladiina iska dhuuqaysaan iyo hawliina iska haysataan, iska haysta. Dadkana awalba rabaayad bay idiin ahaayeene. Ka daayo oo aayar tartiibtina iska dhuuqa. Adduunkana intaa idinku lifeka ileen aakhira waxba idinkama horeeye. Iskaysi jooga.
Waa mahadsantahay Axmed, telefoonada baa igu jira. Aad baad mahadsantahay walaal.